Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cawil Muuse Xaaji Cabdi Galaydh, ayaa kulan ballaaran la yeeshay hay'adaha garsoorka gobolka Togdheer, kaasoo lagaga hadlaya horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Agaasimaha oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in lala xisaabtami doono hay'adaha garsoorka, islamarkaana ay jiri doonto dabagal.
Markaad tihiin garsoorayaashii gobolka Togdheer, waxa aan halkan isugu kin yeedhnay aanu doonayna inaad maanta halkan aad ka ogaataan garsooro walowba maanta laga bilaabo waa laydinla xisaabtamaya. Garsoora odhanaya wuxuu odhanaya waxa weeye anigu xukumaya aan biil qaado, lagaa yeeli maayo ee ogow taa. Garsooraha 10 kiis qaaday ee lixi ka jabtay ama toddoba laga jabiyey ee saddex ku guulaystay, that means waa failure wey, wuu ku fashilmay wey. Qiimayntiisa halkaa ka soo baxaysa. Waxa weeyaa ninkii wanaagsanaa wuu wanaagsanaan, ninkii xumaana nina wuu ku dallici halkaa uu joogo, shaqadana guntaa laga soo qabsaa. Waxa weeye kaaliye waa u digaynaa.
Madaxda hay'adaha garsoorka ee gobolka Togdheer oo ka hadlay kulankaasi ayaa dhinac iskaga leexiyey eedaha culus ee loo soo jeediyey, balse ku adkaystay inay dacwadaha ay xukumaan si cadaalada u qaadaan, inkastoo ay xuseen inaanay jirin garsoorayaal iyo kaaliyaal wada xumi, haddana ay dhici karto, ayay yidhahdeen, in qaarkood ay ka weecdaan jidka cadaaladda. Sidoo kale waxay madaxda garsoorku tibaaxeen duruufaha adag ee ku gadaaman hawshooda ee loo baahan yahay in wax laga qabto.
Garsoorku waa uu garnaqista dhinacyo ishaya, hadday tahay qaranka dhexdiisa, hadday tahay qof qof iska horjeeda, hadday tahay laba qof iyo laba qof ama ka badanba. Markaas waxaa ka soo baxa go'aan baa ka soo baxa xukunahoo Ilaahay idankii guddina Allaha ka dhigay. Garsoorku dee waxa weeyaan ummadduu la mid yahay oo ka soo baxa go'aan baa ka soo baxa oo xukunahoo mid cadaalad darro u dhacay iyo mid cadaalad u dhacaaba wuu jira. Waa bini aadam waxsaan markaa markay saa uu dhaco, waxaa loo sameeyey oo u dhisan kii cadaalad darro dareema meeluu u cawdo. Maxkamad gobol baa xukuntay ama maxkamad degmaa xukuntay, cabashadeedu la doonayay in laga abiil qaato, ambiil baa ka furan. Maxkamadda abiilkaa la tegaya. Ambiilka haddii laga cawdo, waxaa la tegayaa maxkamadda sare. Saddexdaa jaran jaro markay waxba qaban waayaan, dee waxaa la yidhi wadar iyo waaxiyamaa waalane, waynu qiyaasi karaynaa. Sideeda badan waxa weeye cadaaladdii halkaasaa lagu soo dabaalaa. Waayahay, marka in la sameeyo ayaa fiican, yacni inuu qofku jaran jaradaa fiican, waa xaq weeye, waa loo sameeyey, waa loogu talagalay. Nasiib daro ma maro qofku qofkii oo la xukumay ee xukunku ku dhacay yaa siduu usii ordayo isagoo ama cashuur ka cabanaya ama jaamac, wuxuu isla taagayaa madaxtooyadii. Dhibaatada haysaa waa taa garsoorka. Madaxtooyaduu istaagayaayo, shaashaduu ka sii daynayaayo, isagoo dugaag dugaag dhalaya oo dadka laga qabtay ayuu dabeedna odhanaya aniga halkanaa bela iga heshay. Hadda isagaa belaysan. Waayahay, halkaa waxay u baahan tahay in la yidhaahdo waar soo mar cadaaladdu sidii ay ahayd ee loo sameeyey maxkamadaha dalka, ila waxbaa la hubsanaya. Waayahay way.
In kaaliyaasha laga cabanayo hadday jireen, kaaliyuhu garsooraha ayay ku xidhan tahay arrintiisu, sababtoo ah waxay ugu xidhan tahay waa inuu kaantaroolo oo ilaaliyo oo uu casilo oo uu shaqada ka joojiyo oo uu kaantaroolo daba socdo kaaliyihiisa. Kaaliyaashii iminka gobolka haddii laga caban jiray, maanta anigu malihi in laga cabanayo uma qabo.
Ama wax nagu hadheen ama inta la keenay wax xumaadaan, dee hala jeegaro, hala dabagalo, ama garsoor ha ahaado ama xeeralya ha ahaado. Dabeedna waxa weeyaan waxaana la yidhi labaadashay Mudug jooga igama xelqarin. Nin Burco ka shaqeeyo xeeralya ama garsoora ama taliya, Burco way og tahay mid waliba wuxuu yahay. Iyadaana idiin sheegi haddaan dadka anuu gacanta Soomaaliya dhibi dhiba, iyada idiin sheegi. Haddaan dariiq saxsaxsanahna, iyada idiin sheegi. Ka kalena kuwana way la mid, nin walba saa lagu dabagalo.
Saacad kasta oo aan u baahno garsoore ama xeeraalin waanu helnaa, agaasime. Saacad kasta oo aan u baahano ciidanka asluubtu in naga qabtaan garsooraha waxdila, eedaysanaha waxdilana, xabsiga waanu ka helnaa iyagoo nagu diyaara. Marka Sidaas ayaanu isugu xidhannahay, shaqadayaduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Kulankan oo ahaa mid dooda adag la isku weydaarsaday ayaa waxaa kaloo ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Cabdu Axmed Aayir iyo duqa magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo iyagu goobjoog ka ahaa kulankaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dadaalaysa daboolidda dhaliilaha ka soo burqanaya cadaaladda iyo garsoorka dalka, haddana waxay u muuqataa inaan weli fari ka qodnayn. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.